Xogaye ku-xigeenka biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Axmed Huunne, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay Kulmiyuu Muuse hogaaminayay shacabka Somaliland doorteen 2017-kii in laga dhaxlay kala qaybsanaanta bulshada, dadka oo kala idhoobay iyo sixir barar. Wuxuuna shacabka ugu baaqay inay kaadhka codbixinta qaataan si ay u bedelaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashooyinka madaxtooyaha Somaliland kusoo fool kale.
Kulmiyaha cusub ee uu hogaamiyey Muuse, bulshada reer Somaliland waxay ka dhaxleen bulshada oo qaybsanta, dhiig daata, sixir barar, aafooyin iyo masiibooyin, maamul xumo, hoggaan xumo sababtay, dadkoo kala irdhooba, walaalnimadii oo dhimata, uurkii bulshada oo kala go'a amba kala guura. Garlawaa kii lahaa hadduu uur kala guuro soo amuur culus maaha. Bulshadu maanta meel halisa bay maraysaa. Xisbiga talada haya ee Kulmiye inuu xal u helo mashaakilkaa isagoo hal abuurkiisa lahaa, waxa kala weynaatay oo kala weyn siyaasadda furfuran ee isku haynta leh ee Wadani inuu mar walba faaqido ama uu faalleeyo, iyadoo waddankii Kulmiye uu badhna qori ku diray, badhna hadal ku diray. Haddana waxa kala weyn inuu ka hadlo isdoorashadii ka dhacday iyo dimuqraadiyaddii quruxda badnayd ee xisbiga Waddani dhexdiisa. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo dadku ay ka filayaan nabarrada qaranka gaadhay sidii loo dheyi lahaa ama dawadiisii inay bulshada la hor yimaadiin, iyagoo ku hadaaqaya xisbigii Wadani Xirsigii guddoomiye ku wareejiyey iyo murashax Ciro, Cabdiraxmaan Ciro murashax maaha. War taayada waxba idinkama khuseeyaan. Annagu waxaanu wadnaa hogaamiyeyaal dabacsan, degan, dulqaad badan, hadaf leh, warkoodu cad yahay. Kulmiye maanta wuxuu ka xishoonayaa inuu inagu yidhaahdo Muuse Biixi waa musharax, waayo sidaynu warbaahinta inta badan aynu kala soconno, waxaad arkaysaa iyagoo midhihii Cabdiraxmaan soo saaray qaadka ka mid ah sheegayoo la Kulmiyaa soo sharaxaya. Haddaba waa midhihii Cabdiraxmaan soo saaray. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, dhammaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan laamaha amniga, ciidamada qaranku ugu mudan yihiin, agtayada waxay ka joogaan figta ugu sarreysa. Ciidanka qaranku waa astaantii, waa halbowlihii, waa muhiimaddii guud ee qaranka, waa ka aanu nabadiisa ku ladno, ku seexanno. Dhacdadan ugu dambeysay ee ninka askariga ee dhabarkiisu uu runtii tolan yahay, ee dhabarka ka jabay, ee silsiladda lagu xidhay, isaga oo howlgal qarannimo ku jira oo 18 Maygii ciidamo wada gaadhigu la dhacay, waxay ahayd maanta qaranku inuu damaanad qaado caafimaadkiisa iyo wixii Ilaahay qadaray soo gaadhsiiyey. Waa ceeb, waa wax laga naxo, waa wax qalbigu diido, waa wax jirku ka digigaxoodo. Ninkan manfaca badan isagoon inagu qabin dhaxanta taagnaa, isaga iyo walaaladiiba qoriga ay u qaateen sidii Somaliland aynu nabad ugu ladi lahayn, in maanta qadar Ilaahay ku keenay loogu daro ciqaab, isagoo weliba ah qof dhibana ah, dhaawac ah, aan socon karin, sariirta dushiisa lagu qufulo. Haddii maanta isaga iyo walaaladiisa ku soo dhaawacma qaranka ee dhakhaatiirta yaalla ay waayeen qaran wax ka bixiya, haddii ay waayeen tol, waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadhaankiisa qayb ka qaadano. Magtaa labadaa qof anaa uga horeeyo, waxaan diyaar u ahay wixii igu soo hagaaga inaan tol u noqdo, waayo cidduu difaacayay baan anigu ka ahay, waayo inagu dhaxanta inoo joogay.
Waxaanu u ballan qaadaynaa laamaha amniga markaanu meesha nimaadno inaanay dhici doonin askari dambe aanu ka warwari doonin, aanu ka murugoon doonin, ka tiiraanyoon doonin qadar Ilaahay ku keenay. Intaa waxaa damaanad qaadi doona, insha Allah biidnillaahi kariim, xisbiga Wadani.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.